4-tii sano ee lasoo dhaafay oo ay dowladda deegaanka Soomaalida ka hana qaaday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, sidoo kalena uu kursiga ugu sarreeya dalka Itoobiya ula wareegay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, waxaa gebi ahaanba isbedelay wejigii lagu dhaqi jiray shacabka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa ka howlgala ku dhowaad dhowr iyo toban telefishan oo yimi intii ka dambeysay isbeddelka. Qaarkood telefishinadaasi xarumahooda ugu waaweyni waxay ku yaalaan magaalada Jigjiga, halka ay qaarkoodna xafiisyadooda labaad iyo saddexaad ay ka furteen magaalada Jigjiga. Waana markii ugu horreysay telefishinno tiradaasi leh ay ka howlgalaan deegaanka Soomaalida. Habeenkii xalay ahaa waxaa xadhigga laga jaray amase deegaanka Soomaalida laga daafuray caasimadda Jigjiga ee deegaanka Soomaalida telefishanka lagu magacaabo Shakaal TV. Xubno ka socday xukuumadda deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ururka ONLF ayaa waxay ka soo qaybgaleen xafladdaasi. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa inta badan wariyaasha ka howlgala magaalada Jigjiga. Cabdiqaadir Rashiid Ducale, wasiirka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, maayarka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale agaasimaha guud ee telefishinka Shakaal oo iyagoo halkaa ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen faa'iidooyinka ay leeyihiin warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale sawirka ay ka gudbinayaan deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya.
Waxaana rajaynaynaa inay ku soo biirin doonto tayada warbaahineed ee deegaanka wax badan, inay waddo badan, waddo wanaagsan u furi doonto idaacado cusub oo ka abuurma deegaanka, una ifin doono anshaxa saxaafadeed, kobaca saxaafadeed iyo tayada saxaafadeedba. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynayaa in Shakaal lagaga dayan doono, insha Allah. Qorshe ahaan wixii uu ka dhawaajiyey saaxiibkay, haddii ay u hirgalaan sida ay u soo qorsheeyeen, waxaan rajaynaynaa goldololooyin badan oo ka jira saxaafadda deegaanka inay kabi doonaan, insha Allah.
Ku jooga mataqaanaa si kumeel gaadha deegaankiina uga howlgala, inay toos baahiyaha jira, hadday noqoto qaybtii siyaasadda, qaybtii dhaqaalaha, inay toos u gudbiyaan, cidnana aynan dabagelin, uu nin walba xorriyatul qowlka suu doonay u hadlayo, qaabkuu doonay wax u tabinayo. Hase ahaatee bulshadeennu maadaama ay tahay bulsho koraysa, waxaa laga maarmaana mar walba in sida wanaagsan loo hoga. Taana waxaan rajaynaynaa ama TV ka rajaynaynaa mustaqbalka inuu saa noqdo, inuu dhexdhexaad noqdo. Laftigeedana aad baan ugu faraxsannahay, uunan dhan mataqaana u jeerjeersamin ama aanun cid gaara u hadlin, hadday dowlad noqoto iyo hadday noqoto axsaab macaaridaba, uu toos wixii mataqaana u gudbiyo. Taana aad baan usoo dhaweynaynaa. Xadaarad badan bay keenaysaa, furfurnaansho badan bay keenaysaa. Xaqiidii waxaan dareemaynaa magaalada Jigjiga inay noqoto ama ay tahayba magaalo mataqaana Soomaaliya o dhan kulmisa oo meel walba la iskaga yimaado. Xaqiidina wayna u muuqataa, wayna tahay, waa magaalada quraatee mataqaana Soomaaliya o dhan ay ku nooshahay, oo waxa weeyaan wax dhiba iyo wax carqalada midna jirin, amnigeeduna 100% sugan yahay, aadna lagu hawan yahay, aadna lagu mataqaana wax weeyaan. Annaguna ka maamul ahaan aan rajaynayna inaan si fiican usoo dhaweyno, ay caasimad Soomaaliyeed noqoto. Kabacdi markaa TV-gan wuxuu noqonayaa hormuud buu noqonayaa inuu horumarkii socday laftigeeda, khaasatan magaalada iyo deegaankaba, inuu gudbiyo. Taana fursad weyn bay noo tahay. Dadaalka ay sameeyeen mataqaana ay wakhtiga badan geliyeen, muddo 2 sano ah ay soo dadaalayeen si TV-ga shuruucdii looga baahnaa ay u soo dhammaystireen.
Marka TV inta in leg aad bilaabayso, waxaad u baahan tahay maalgashi, waxaad u baahan tahay xirfadlayaal, waxaad u baahan tahay dad wax kugu soo kordhiya. Intaba iyadana waqti bay nagu qaadatay inaan helno. Waxay noqotay inaan muddo dheer aanu labada iyado ilaa muddo 2 sano aun aan isdaba soconnay. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaana dee ganacsigu hadduuna muuqanin, guri iyo hantima guurti iyo waxaan lahayn aad loo fahmo. Marka aad umaynan, waxay nagu qaadatay waqti dheer inaan laftarkayagu xitaa inaan si fiican isu fahansiino. Waxaa iyaduna jirtay idaacaddii caadiga ahayd ee FM tahayd oo hadda frequencygii aan ka sugayno federaalka, Kenyana sidoo kale aan ka codsannay. Idaacadda haddaan ku guulaysano frequencyga, waxaan rabnaa in haddii la yidhaahdo muddo 2 sano ah ay noqoto idaacadda keliya ee private ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika o dhan laga wada dhegeysto. Waxaa kaloon hadda iyagana aan dhammaynay surveygii iyo designkii internetkii guryaha la gelinayay. Hadda 3000 oo guri baan hadda designkoodii dhammaynay, oo ah internet private ah oo fast ah oo degan oo kana hadda isticmaashaa laga yaabo inuu ka xoog badan yahay inaan idin keenno. Waxaa kaloo iyaguna diyaar ah oo 3000 ee guri ku jira cable TV-gii oo channeladii carruurta, kuwii maaweelada, kuwii kubadda, intaba iyaguna ay ku jiraan.
Oo hadda sample-kii ugu horreeyey uu daraadna soo gaadhay, oo iyaguna maxay si dhaqso aan bisha dambe wixii ka dambeeya haddii la yidhaahdo aan guryaha gelin doonno iyo xafiisyada iyo meelaha rugaha ganacsigaba. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa in aanu 3 sano gudahood abuurno 250 shaqaalo oo aan dhalinyarta deegaanka aan shaqaalaysiino 250.
Cabdiraxmaan Axmed Ormaal, Horn Cable TV, Jigjiga.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.